Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saake waa Isniin, sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna saakay waxaynu kaga hadli doonaa arrimo badan oo muhiima oo soo kordhay. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Israa'iil ee la yidhaahdo Knessetka ayaa ku baaqay in la dilo qof walba oo qaangaara oo jooga magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil ee ku sugan xuduudaha Gaza oo la sheegay inay heegan buuxa galeen, iyagoo u diyaar garoobaya dagaal mar kale ay ku qaadaan magaalada Gaza. Maamulka Trump ee waddanka Maraykanka ayaa taageeray qorshaha Netanyahu shuruudaha uu ugu xiray sii dayntii maxaabiistii reer Falastiin ee 602da ahayd, taasoo rajada kasii dilaysa in xabad joojintu ay sii shaqayso oo wadahadallo mar kale laysugu yimaado. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wiilka uu dhalay Netanyahu oo doonaya inuu maxkamad la fuulo xildhibaanadii shalay sheegtay in wiilkaasi uu garaacay aabihii Netanyahu. Haddaba xaaladda oo kacsan gudaha Israa'iil oo arrinkaa aada mar kale loo hadalhayo barnaamijkan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Daanta Galbeed oo xaaladdu ay xun tahay, taangiyo iyo qolob qalab kasta ayay ciidanka Israa'iiliyiintu ku weerareen halkaas. Hase haatee warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan in ciyaal xaafadeedka Jenin ay wacdara u dhigeen saakay weerarkii ay soo qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Barnaamijka saakay waxaan idinkugu hayaa macluumaad ku saabsan wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ninka ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Israa'iil ee layidhaahdo Knessetka ayaa wuxuu sheegay hadal ay ka buuxdo nacayb iyo cunsuriyad, sida ay warbaahintu qorayaan. Haddaba ninkan ayaa wuxuu leeyahay dadka qaangaarka ah ee ku sugan magaalada Gaza waa in la dilaa kulligood. Dil waayaa, in lasoo xiro waxaas waa in la dilaa. Xal kale oo laga heli karo Gaza ma jirtuu le. Qof kastoo qaangaara waa in la dilaa, carruurta keliya waa in maaragtay meesha.